Waxaanu dadka halkan ugu iclaaminaynaa xoolaha qala 10-ka bisha ugu dambayn neef xoolo suuqa magaalada Burco lagu qalaa aanu jiri doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo halkii loogu talagalay kawaankii cusbaa in ay lagu qali doono haddii Alla ka dhigo. Xarunta waxaa iska leh dowladda iskale, maadaama xilligii roobkaynu da'ayo oo nicmadii Ilaahay mahdaa ka gaadha ay da'ayso. Waxaanu dadka uga digaynaa in laga daayo suuqyada iyo magaalada gudaheeda xoolaha lagu qalayo muwaadin. Sababtu tahay waxay keenaysaa caafimaad darro dadka reer Burco. Waxaanu ugu wanaagsan waa muwaadiniin wanaagsan, waxaanu ka cod inay nagala shaqeeyaan oo iskaay garab taagaan ololihii Khamiista ayaynu khamiislaha aynoo ahaa ee khamiis kasta haddaynu reer Burco nahay magaalada nadaafadeeda wadageli jiray. Waxaanu doonaynaa inaynu sideedii u wadno, idina aa nagala shaqaysaan. Muwaadiniinta reer Burco ee ku leh hantida guryaha dhisan iyo dhulka bannaanba, waxaanu muwaadin kuu sheegaynaa cashuurtiisana ogahayd iska soo bixi. Qofka muwaadinka ah wuxuu xaq loogu leeyahay inuu cashuurta iska bixiyo, isna wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu ku celinno oo nadaafadii iyo bilicdii iyo mashaariicdii iyo laamiyadii iyo waxaa ugu qabanno.
Marka roobku yimaadaan, waxaa dadku ay sameeyaan marka biyuhu ay socdaan inay xashiishka raaciyaan. Runtii waa dhaqan aad u xun. Waxaan doonaynaa bulshada sheeg dhaqankaa in laga tanaasulo oo aan lala suga, maadaama xaafad kasta iyo wax kasta gawaadhi xashiishka hadda ay joogaan, kuwa waktiga loogu talagalay ay soo maraan hala saaro, lala sugo. Waxaan baaq u diraynaa dadka xoolaha qada ee loo qalabeeyey ee muddoba jirtay, waxaana halkaa ka heli doonaan oo shirkadda gacanta ku haysaa ay siin doontaa waxalla wixii adeeg ay u baahnaayeen dadka xoolaqatadii. Ciddii booskooda ku shaqaysa ama iman weyda, waxaan u sheegaynaa in lagala noqon doono ee rusqadda booska lagala wareegi doono. Qof waliba booskiisii uu ku shaqayn jiray ee la siiyey ha ku shaqaysto. Haddaa wax ka cabanaysaa noo kaalaya, haddaa wax diidantii noo kaalaya, haddaa ka weydaan adeeggii aad doonaysaan noo kaalaya.
Ugu baaqayaa bulshada reer Burco in uu joogo wakhtigii roobkii dayrtu. Wakhti kasta oo roobda-ana waxaa dhaca shuban iyo wixii lamida, cudurro lamida. Taana waxaa lagaga hortegi karaa in nadaafadda fayadhowrka guud in laga wada qayb qaato. Annaguna waa u taaganay inaannu ka qayb qaadanno, idinkuna garab nagu siiya. Muwaadin, bixinta cashuuraha nagala qayb qaado si aad u hesho adeeg hufan.
Mas-uuliyiintan waxay sidoo kale tacsi u direen ehelkii, qaraabadii qaranka Somaliland oo ka baxay guddoomiyihii hore gobolka Togdheer Cabdi Xuseen Dheere oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Tacsi ballaadhan uga diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Marxuun Cabdi Xuseen Aadan oo ahaa barsaabkii hore ee gobolkan Togdheer, Cabdi Xuseen Dheerena ku naanays lahaa, Ilaahay u naxariisto, ku Hargeysa ku dhintay xalayto oo maanta lagu aasayo. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga gobolka Togdheer iyo shacbiga reer Somaliland iyo qarankaba marxuun Cabdi Xuseen oo ahaa barasaabkii hore gobolka Togdheer, kana mid ahaa odayaashii iyo halgamayaashii ama odayaashii dhidibada u taagay Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu marxuumka janna fardowse geeyo, annaga iyo shacabka iyo qaranka iyo samri baa naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Reer Somalilandna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.